Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waa idin salaamayaa. Habeen wanaagsan. I hope inaa wada fiicantiin, wada caafimaad qabtiin meel kasta aad joogtaan. Waa walaashin Faatimo Salaad. Soo dhawaada idin leeyahay. Maxaa inoo wada caawiya miiska noo saaran? Warkii hore war soo dhaaf. Saako waxaa idiin sheegay inay waxyaalo la isla dhex maraayo oo noola caddaynta weli la hubin in la dhahay waxaa sawiraan iyo fiidiyoyo laga keenay xidigta Jarmalka hooyadeed. Gabadha dhahday waa idiin fasixi doonaa codkeeda. Iyadioo markii arrinkaas soo yeeray, gabdhihii Daarood, gabdhihii Absamii, gabdhihii Ogaadeen iyo gabdhihii Daaroodba isku dhex yaaceen. Dee eedada anaga lama soo duway, eedada anaga maxaa laga raadiyey, naagta inay iyada la keenay ahayd. Adig waxaan ku dhahay qayli iskugu dhex yaaceen. Gabadha arrinka kasoo yeeroo sheegtay oo tiri waa la iisoo gudbiyeyna waxay ahayd gabar u dhalatay beesha Ogaadeen. Marka arrinka iyadoo lala yaaban yahay aad daqiiqado wax isku bedeleen. Daqiiqaday wax isku bedeleen. Yaa soo hadlay? Waxaa isla markii iyadoo sariirta saaran oo umul ah oo isbitaalka ku jirta mayga soo qabsaday Xamdi Kalgacal, umushiis xumbaartallaha ka dhigay. Xamdi Kalgacal dadka miidiyaha way uga soo horreysay, waxyaalo badanay og tahay. Dadka qaar hadday iska soo galeen. Xamdi Kalgacal oo arrinka waxa uu yahay ka hadashay. Bal intaan Xamdi Kalgacal idiin sii daynin, like iyo share-ka taabta, kadibna aan isla fiirsana Xamdi.
Gaalkana dilkartiisana sii ayaan sirya caad. Maxaa la dhahayay, habartan xaarka Jarmalka waa saaxiibo. Yaan waxba dhulka usha lagu qaraacin Daarodow. Waxaa la rabaa jambal ah in Daarood dhexdiisa loo dhigo jambal oo halkaas xitaa bartiriirka Jidwaaq la kala qaaday. Waa aniga aragtidayda. Ayaan waa taqaantaan Daarood heerkii la soo martay iyo heerkii la taagan tahay. Naagtii maanta inay qorato, maxaa la dhahaa, hartilaqa amba libin inay isku faanto naagta siisay weeyaan ee leefka usoo furtay inaad hirteed xiniyaha ugu dhigtay. Ayaanay muud kama soo bixi kartaan. Runta ku sheegaya, anoo maanta sariir saaran oo dhakhtar ku jiraan, anigoo runta ka hadlayanaya. Waxaa tahay naagta reerkeeda libinta ay leeyihiin intaad qaadid dad kale aad siisid. Ayaanay naagteeda kusoo dirsatay baryaha lama soo hadal qaadin, attention bay raadinaysaa. Iga geli muud naagta, naagta muud iga geli, naagta muud iga geli dee. Dee naagta muud iga geli walaal.
Ayaanay Dulqaad samee dee qaali, dulqaad aad ku dhagaysato dadka yeelo ayaan aamu.
Isku day inaad qolkaaga la joogaa muudka aad gelisid. Kabacdi ayaan naagtan xaarka baryahan wax soo hadal qaaday weyday, wax hadal hayay weyday. Xalay waad arkaysa heer waxay gaadhay inankii Daraawish Kaysi, maxaad aniga iisoo caayi weyday oo gabadha ma dhibaan u cayda? Calaashan waxay rabtaa waxyada hadal haya, waxyada kor u qaada, waxyada ka sheekeeya. 9 habeen baan haystay, 9 ayaan u fadhiyey, waan bartaa caayay. Way awood weyda inta leef wejigeeda soo fadhiisato inaad Daraawish waxay
Xamdi Kalgacal waa isla dhagaysanay. Markaad sii fiirisidna waxyaalo badan hadalladeeda waa run. Waxay leedahay Xamdi waa mida, waxay leedahay qofta attention ay raadinaysaa. Waa mida waxay leedahay qoftan in ay Daaroodkii dhexdiisa iyo Absamihii dhexdooda ay kala disho ay raadinaysaa, ayay tiri. Maalmahan waxay leedahay qoftii waa fadhiisatayo dee, maadaama waxay tiri ay caay oga soo aruursato. Waa siday leedahay, aniga malihi, ani cidaas dagaalsanna malaha Faado maahaan. Waxay leedahay dee albaabaad u furaysaanay leedahay hablihiina Daaroodo. Gabdhihii Daarood wax yar waa isyar qandhuufteen, wax way dareemeen. Midda kaleeto oo gabdhaha ka maqnaa, waxay tiri gabadha codka, waxay tiri live-ka soo gashay oo tiri sawiraan iyo videoyaa la iisoo gudbiyey waa beenay tiri, oo waxay la shaqaysaayay tiri ay saaxiibo yihiinay tiri xidigta. Markii hadda videoyadii laga soo duubay Siri Caadna, gabadha ayadaa waxay tiri Siri Caad supporterskeeday ka mid ahayd, Ii garab taagneed. Marka gabadha iyada ahayd markii Xamdi ereygaas dhehaysay, live-kay la saarneed, way ka dhacday, way ka dhacday, wax way dhegaysatay. Anyway, gabadhii ayada ahayd live-ay soo furatay. Bal wixii ma runba oo waxay Xamdi sheegaysa miya mase waa beenuu ahaa? Bal aa idin dhegaysiiyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Codka gabadhaa idiin sii daayni doonaa. Gabadhii ereygii hore ay tiri iyo ereygeeda dambe labada waa iskugu kiin xijisiini doonaa. Marka horeeto ayadoo dhaaranayso oo leh kilibyadii waan hayaa, markii dambena ayadii oo leh waxba ma hayo, oo wixii wuxuu ahaa prank. Isla fiirsano.
Sheegana so anaa hadda idin sheeg, kiliibyada hooyadeedna waan hayaa, laakiin anu ma soo dhigaayo, aniga ma soo dhigaayo, laakiin waan hayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya ku socda. Marka bacdahay haddana inagu kala wada bye bye. Cid wax ii soo dirtay iyo cid aan wax ka hayo midna ma jirto. Xidigtana waxaan lahay love you habraqaane, aad iyo aad waa idinku macsan kor baan idin dhahay. Ya sida iyadu idiin wareerisay baan aniguna idiin wareerinaya, aan idiin qasaya. Yes, si iyadu idiin wareerisay idiin qasaya aniguna. Adeer, saasaan idin waalayaa. Saa iyadu idiin qastay bay ayaana idiin qasaysaa. Hay, barangi baa la dhahaa. Barangi ka fiicnaa miyaa jira? Ilaa baan idinku dhaariye, waa another levelkii ugu horreeyey oo barangi ah oo TikToka ka dhaca, oo waxaan kuli ogaadeynaya maanta jid waqsaa madaxa isula galaan xaggan kale hartiga iyo waxa.
Kula waa isla fiirsanay. Ma marka horey saxsaneed mase haddo? Waa su-aal meesha taalo. Ma Xamdiya wax fashiliso gabadha masaanbe ma sidaasay isku qabatay mase waa runo? Waxaan waa wax jiro oo waa lasoo duwo, waa la hayaa, maadaama ay dhaarato marka hore sa codkeeda ka dhegaysanayseen. Ma naqaano runtii. Annaga mar kasta waxaan leenahay hooyooyinka, waayeelada, ciyaalka, ragga hal iskaga leexdo. Dumarow, inigaa u bareerteen in aad meyti caysaan, madax caysaan, ugaasi caysaan, saldanooyinka caydaan. Marka xooggeeda yeesha, xooggeeda yeesha oo iniga isdifaaca. Tii inay u aarta rabto ugaaskeeda, mase rabto inay u aarto boqorkeeda, mase rabto inay u aarto ina adeerkeed, naagta cays waa taqaanaa. Waalidka iskaga leexa aada ayadaa idin leeyahay. Haa, tafaraar qor ma fiicno. Aa i fahanteen aan umaleeya. Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.